Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii stuudiyaha wareege ee loo yaqaanno SMC. Waxaan rabnaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan saaxiibka ku nahay inaan fiirinno sooyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan waxyar aan ka taataabanno ayaan doonaynaa si aan u ogaanno hoggaamiyaheenna Soomaaliya ee labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, horta waa kuma. Ileen wax badan waan ka barannay, wax badanna waa ay dhiman yihiin. Marka si aan u baranno mar walba oo casharadeenna taxanaha jaamicadda SMC, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo fara badan ayaad ka barateen, waxyaabo badan waa la idinkaga sheegay, laakiin dhanka ballamaadka ayaannu eegaynaa siyaasiyiinta hadday xigta yihiin iyo haddii kuwa ka fog ay yihiin, sida uu ugu fiican yahay ballamaadka iyo sida uusan ugu fiicnayn ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Marka soo dhowaada, sabti wanaagsan. Fadhi ma jiro, mar walba orod dunidaana sida ah. Ee xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii nimankii reer Galmaaxeed, Abgaal, Wacbuudhan, ay diideen Villa Soomaaliya inay ku soo xaroodaan, waataan idiin sheegnay, wuxuu isku xaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Harti Abgaal, Suul Rati, Yabar Madoobe ah. Cabashooyin badan buu u jeedsaday iyo sida dawladdiisa khatar ay ugu jirto, aysan u shaqayn karin, waxaana uu siiyey raalligarayn. Yaa dhiibaaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raalligaraynta muxuu u dhiibayaa? Wuxuu leeyahay: anigu waan qaldamay, khalad weyn baan hadda ka hor kaa galay, madaxweyne, iga raalli ahaw. Raalligaraynta Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu dhiibaayo ma ahan mar isagoo iskii iska fadhiya uu raalligarayn u gartay ma ahan, laakiin waa mar culays uu soo qabsaday waay. Haddee qaladaad waaweyn inuu ka galayna waad og tihiin doorashooyinkii hore, teeramkii hore ee Xasan Sheekh madaxweyne uu ahaa, Sheekh Shariif madaxweyneu soo maray, sida laysu jallaafeeyey, sida laysu dhiiqeeyey. Uma wallaahi markuu dhahayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed godka ninka geliyey iyo macnihii xataa isagoo gadaashiisii Xasan Sheekh macnihii uu ku qoslaayey waad u jeeddeen. Waay, qodobkaas waan isla fahmnay. Qalad weynaan kaa galay, raalligarayn baan ku siiyey, Sheekh Shariifow, iga raalli ahaw buu yidhi xalay toole. Siyaasiyiin fara badan baa igu kacsan oo shalay isku guruub aan ahayn, isku dhan aan wax u wadnay, maantay anay iga hor yimaadeen, dawladdayday dumin rabaan. Sheekh Shariifow, qof aan adiga ahayn, qof walbana saasuu ku dhaha. Farmaajo markuu la hadlaayo wuxuu ku dhahaa: adiga mooyaane qof kale wax ilama qaban karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii warkaasi uu dhagaystay kadib, waxaa weeye wuxuu warka ku soo koobay: niyow, arrinkaasi dibaan uga hadli doonnaa, dibaan uga sheekaysan doonnaa, mar kaleaan kala dhigdhigi doonnaa. Hadalkiisi meeshaasi ayuu ku soo koobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo rifrifan ayuu ka soo tegey. Saad ogtihiin, madaxweynaha iyadoo dacaayad aan ka imaanayno, timihii in laga jaro xataa wuu diidey, oo macnihii wakhti aan tima ku jara maha ayuu yidhi. Macnihii waa nin xoogoo wareeray oo siyaasaddii dhaqaajin kari la. Siyaasaddana way culus tahay, nolosha siyaasadeed dadka ku jiraa fahmi karee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu jawaab u siin waayey marka shalay xalay? Wuxuu u siin waayey Xasan Sheekh Maxamuud buu yaqaannaa. Macnihii marka laga yimaado Abgaal baan islanahay sheekadaasi, Xasan nin uu garanaayo, Sheekh Shariif waa nin garanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qowl lahayn, inaan lala dhiman karin, inaan dagaal lala geli karin, ma arkaysa inuu kaaga siibanaayo, in dantii aqoon uu yahay, xataa walaaltinimo aanu xeerinaynin, qabiil aanu xeerinaynin. Waxaasoo dhan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu ka dheragsan yahay. Haddaba waxaa jirta dad badan oo ay kala dhinteen Xasan Sheekh Maxamuud, nin ilmo adeerro kore ay yihiin, Wacaysle ah, oo waxaa jira Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadal dhex maray oo dadka aan loo sheegin. Ninkaasi magaciisa idinkaa raadinaya, waa nin Wacaysle ah.
Waana nin Wacaysle uu wuxuu ka sii yahay Cabdiraxmaan Saleebaan weeye. Ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor dil buu ugu hanjabay. Yaa hanjabaaya? Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dilayaa buu yidhi. Ninka waxa uu ahaa markii Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa xafiiskiisa waa uu ka shaqaynayey, waana nin shiikh ah. Markii Farmaajo madaxweyne uu noqdayna wuxuu noqday wasiirka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noqday. Bal ninkaas soo raadiya, ninkaasi cajiib weeye. Maanta qiso cajiibaa idin hayaa. Teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, isagoo madaxweyne ah ayaa ninkaasi uu u hanjabay. Wuxuu ku yidhi waa ku dilayaa, kawaan kaaga siinayaa. Markii sidaa lagu yidhi shiikaasi, isagana wuxuu yidhi haddii adiga aad soo noqotidba oo madaxweyneba aad noqotid idil buu yidhi. Waxaa xusid mudan marka wakhtigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa, ninkaasi inuu diluu damcay. Eeraboorkana ma ka dhoofi kartidaa la yidhi. Tuugannimuu eeraboorka uga dhoofi jiray, si tuugaysi ah isagoo dhuumanaya ayuu eeraboorka Muqdisho macnihii uu kaga dhoofay. Markaas macnihii uu ka fakaday. Waa dil hadda ogow, not joke, dhimasho waayo. Maxaa loo dilayaa? Waa ogaan doontaa maxaa loo dilayaa, dibaan kaaga sheegaa. Ninkii isaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud warkii uu ku yidhi wuu dhaboobay. Xasan madaxweyne ma soo noqonin. Waa tii teeramkii labaad markuu u tartamayey ee hore Farmaajo uu guulaystay. Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya noqday, wasiirka madaxtooyaduu noqday marka ninkan ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waaya. Xasan Sheekh bannaankuu taagan yahay, Hotel Jasiiruu ku jiraa, waa uu wareeray. Diyaarad inuu Beledweyne ka dego waa loo diidey, sidoo kale inuu Kismaayo ka dego waa loo diidey. Duulimaadyadooda waad ogeydeen. Markay xaajada jiq ku noqotay, macnihii inta aanan macnihii dhoofitaankii waxaan loo diidin, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre intaan la magacaabin, Farmaajo markuu meesha yimaaday ayuu Xasan Sheekh erge u soo diray oo Wacaysle ah. Yaa loo soo dirayaa? Ninkii dilka loogu hanjabay oo Villa Soomaaliya madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ah. Xasanna bannaankuu joogaa. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ku qaldamay, ha la iga raalli gareeyo. Ma xuma. Okay, nimankii markaa u tegey raalligaraynta wuxuu ku yidhi niman yahow, raalligaraynta macnihii waan qaatay, laakiin Xasan aniga asaga intaasi aan ku kala dhammaanno, waxna uma qabo, naftayduu halis geliyey, ma arkayse macnihii, laakiin waa idinka qaaday, sidaa ha ku ekaato, waxna uma qabo, ma aarsanaayo. Laakiin nimankii ergada la diray baa waxay ku dhaheen oo dantooda gaarka ah, niyow jagada ra'iisul wasaarenimada nasiya annaga haddaan nahay Wacaysle, nooga dhammee Farmaajo, ilaan Farmaajo adiga macnihii wasiirka ma adugu kugu kalsoon yahay. Ninkii wuxuu ku yidhi wasiir ra'iisul wasaare inaad noqotaan iskaba daa'e, wasiir ee ah ama wasiir buuxa haddaa heshaan nasiibaad leedihin. Nimankii adiga macnihii ka dhex kalluumaysanayey Xasan iyo ninkii loo dirayba way soo laabteen. Haddana ma arkaysee muddaa laga joogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii khilaafaa soo dhex galay mar kale. Haddaan soo noqdo waa ku dilaa buu yidhi. Haddana haddaan soo noqdo waa ku dilaa. Waa tii Boondheere iyo laysku xabadeeyey. Nafta markuu u yaabay haddana wuxuu yidhi erguu u diray, maya, wuxuu yidhi fariinuu u diray, ha ii yimaaduu yidhi. Ninkii intuu baxay buu Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ugu tegey, meeshuu joogay ugu tegey. Wuxuu yidhi adi maxaa rabtay? Wuxuu ku yidhi niyow doorashaan geli rabaa, wixii hore xaladhalay aan ka noqonno.
Kambaynaan gelaa, walaalow ila dadaal. Ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya inaan ku guulaystaan rabaa. Hadda ka horna ma noqonaysa adaa i dhahay, waa noqon waayey tookadan. Ninkii marka waa nin shiikha ninka ya iska jir. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, dhegayso haddaba niyow, haddii waddadii hore ee 4 sano oo hore aad ku dhaqaysay Soomaali iyo Hawiye iyo Abgaal nafsaddiisii, yaa waxaa weeye ma soo noqon doontid. Macnihi waxaan dhihi lahaa, haa, iga ballanqaad uu yidhi, iga ballanqaad. Haddii macnihii waddadii hore aadan ku dhaqaynin, iga ballanqaad oo kula shaqaynaa. Haddii waddadii hore aad ku dhaqi doontidna, haddaad guulaysatid, waxba ma qaban doontid. Waaye ninkii ballan uu ka qaaday, dhaaruu u maray Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi, Soomaali inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo mooyaane, qabyaalad inaan ka fogaado, Soomaalinimo inaan ka shaqeeyo, qarannimadii Soomaaliya siday tahay inaan u soo celiyo baa igu ballan uu yidhi, oo wejiga Ilaahay ah. Shiikhii wuxuu ku yidhi, waa guulaysanaysaa haddaba, waa kula shaqayn, adigaana kursigaan ku soo baxaya. Warkaan xaqiiqo waay. Xasan wuu i daawanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii kursiga uu ku guulaystay. Markuu kursiga ku guulaystay oo maalmahan shaqadiisii uu dareemay, Xasan uu u tegey ninkii haddana. Markay ciidamadu ay burburayaan, arrinta ay xumaanayso, wuxuu ku yidhi, saan maad u dhaqantay, ballantii ma ka baxday? Haa. Mayd soo noolaaday baa tahay buu yidhi. Waxaa tahay mayd soo noolaaday. Mayd soo noolaaday ma waxbuu qabanayaa? Ballantii soo kama aadan bixin. Soomaaliya qarannimadeeda iyo wanaaggeeda soo kama aadan shaqayn weynin. Okay, 4ta sano haddaad dhammaysatidaad nasiib leedahay buu yidhi, waana kaa tegey. Ninkii shiikha ahaa saasaa dhex martay. Ninkan marka shiikha ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan oo Wacaysle ah oo intaas Xasan Sheikh ay macnihii dhex martay, war maxaa dilka keenay in la dilo? Sababtaasaa ogaanaya markaa. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya, ninkan shiikha ah nin la dhashay yaa oo walaalkiisa ah ayaa waxa uu ahaa taliyaha saadka milatariga federaalka Soomaaliyeed. Xasanaa ka dhigay. Waayo taliyaha saadka milatariga federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaa jirtay mar Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo shaatiga qaranka huwan, tuutaha qaranka huwan uu u diray Shabeellada Hoose, aaggan macnihii lambar 50 iyo xataa carruuro iyo hooyooyin lagu gubay, oo ma arkayse naag uur leh iyo carruurteeda lagu gubay, oo waayeello lagu gubay, 80 jirro la kufsaday sirqi ah. Ee Xasan macnihii qabiiliyan intuu qolo qabiil ah shaatiga dawladda u geliyey meesha u diray. Marka ninkan shiiqaa walaalkiisa oo taliyaha saadka ahaa, Xasan wuxuu ku yidhi, ciidamada qabiilka ah ee qabsanaya Shabeellada Hoose, magaca dawladda ku qabsanaya oo dadkii deegaanka gumaadaya oo dhammaynaya, saad u qaad si fiican si loogu baabbi'iyo dadka macnihii dhulkaasi deggan oo aan ula wareegno. Xasanaa sidaasi u diraaya shiikhan walaalkiis oo markaasi ahaa taliyaha saadka federaalka Soomaaliyeed ee milatariga. Ninkii marka taliyaha saadka ah markii la diraayey, hadda walaalkiisa wuu ogaa, wuu la hadlay, niyow hawshaasaa la ii diraye, hadda walaalow ogsoonow buu yidhi. Macnihii ciidankii qaranka sifo aan ahayn ayaan ku shaqaynayaa, haddee madaxweynaha sidaa ii diray Xasan. Marka ninka shiiqan wuxuu ku yidhi, niyow arrinkaasi ka joogso, waa wax adiga kugu soo noqonaya, tolkaagana tolkoo dhanna ku soo noqon doona, annagana nagu soo noqon doona, in dad dhulkooda deggan yahay magacii qaranka Soomaaliya, madaxweynihii dhammaa ee u dhaartay shacabka Soomaaliyeed, dad dalka, dadka iyo diinta, in Khiyaano heerkaasi la eg ummad Soomaaliyeed oo gurigooda deggan lagu gubo, lagu dhammeeyo, oo hantidii Soomaaliya iyo qarashkii Soomaaliya Soomaali guud lagu soo qaaday, sidaa in loo adeegsada qalad waaye. Arrinkaasi bannaanka ka istaag uu yidhi, ha gelin, Ilaahay ka cabso, joogso, waddadaasi soomaalinimo ma ahan. Haddii qabiil qabiil uu qabsanaayo, idinkoo qabiila baxa, qabiilnimo ku dila dadkaasi, ama gardarnaada ama gar lahaada. Laakiin magaca Soomaaliya, bakhaaradii hubka qaranka Soomaaliyeed ee la wada lahaa, intoo laguu dhiibo lagu dhaho orod, macnihii soo laay calankii Soomaaliya adoo huwan dad masaakiina, beeraley ah, xalaal quudato ah, sidaas ha ku samaynin, ka joogso. Sidaasuu ku yidhi, ma arkaysa shiiqaan. Sidaa markuu ku yidhi marka ninkii waa uu ka baaqsaday. Qaybihii hore wax waa uu fuliyey, laakiin markii dambe waa uu ka baaqsaday shaqadii sidii la rabay. Adiga markii dambe Xasanaa ku qasbay, Xasanuuna u sheegay, laakiin ninkii adiga shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fuliyey. Waa tii, ma arkaysee, dagaallo qaraar ay ka dhaceen aaggaa lambar 50 iyo aaggaa Marka iyo la isku baaba'ay. Markaas kadib ninkii taliyaha saadka ahaa xataa naftiisu ay khatar gashay. Markii dambe markii lugihiisii uu la soo baxsan waayey, diyaarad helikobtara lagu soo qaaday. Ciidankii waa la dhammeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan meesha uu u geeyey, waad og tihiin, oo dadka beeraha ku gubaayey, oo ma arkayse marasta laynaayey, gellayda gubaayey, oo Bakaaraha gubaayey, guryaha gubaayey, lambar 50 iyo aaggaasi wixii dhacay waad ogtihiin. Ilaa Ceelsiniin oo ciidamo u fariisiiyey ninkii marka markii hore loo digey oo damcay inuu diido shaqada, Xasan Sheikh uu ku qasbay hadalka walaalkiisii markii hore intuu macnihii qaatay, haddana markii Xasan shaqadii markuu fulinaayey, shaqadii isagoo ku jira, waa tii dagaalka uu qaraaraaday oo ciidamadii la soo laayey oo Xasan Sheikh uu diray ee dulmiga ahaa, isagiina helikobtar lagu soo qaaday. Si kale marka lagu soo macnihii uu ku soo baxsan waayey, naftiisaa khatar gashay. Markii dambe wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegay? Shiikhiyaa dhahay, dogow, maxaan kuu sheegay aniga? Macnihii dulmigan ka joogsa soo kuma dhihin ahaa. Ninkan qof uu ku xirtay ma guulaystee, Xasan Sheekh Maxamuud ka fogow buu ku yidhi. Ninkan qof ku xirtay maba guulaystaba. Xasan Sheekh marka arrintaasaa gaadhay. Arrintii markay gaadhay, ninkan ninka igu diray waa ninkan marka shiikha ah. Waa marka la leeyahay adiga dil baa ku xukuman tahay, meeshaan kugu arko waan ku dilaayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddana dhowr jeer raalligarayn, markay ku xumaataba aan iscafinno, haddaan wax qaban, ha la ila shaqeeyo. Marka walaalayaal, horta sooyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Sooyaal kaleaan ku tusaa haddana, macnihii Sheekh Shariif aan ku soo qaadanaa. Ma og tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 30 guddi ah ayuu u saaray markii lixda gobol la dhisaayey, ballanuu la galay. Hawiyena guddoomiyaha baarlamanka ha la siiyaa la yidhi, waaba la siiyey oo Cumar Dheere oo Gaal Jecel ah ayaa guddoomiye baarlamaan markaasi ka noqday lixdii gobol. Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaana madaxweyne ku-xigeenuu noqday. Madoobe Nuunow Maxamed oo Raxaweynana qowmiyaddan Mayland madaxweynuu ka noqday. Lixdii gobol ballantii uu la galay odayaashii 73 qabiil oo lixda gobol deggan tuu ku dhigay waa laogyahay. Muxuu ku sameeyey? Kaaraha Tigreega ayuu u adeegsaday. Kaaraha kaarahee, kaarihii Tigreega, Aadan Xasan Kerow iyo Baydhabaa lagu laayay, waad ogtihiin. Lixdii gobol wuu jajabiyey. Hadday idinkagama sheekaynaayo ballanta inuusan ku fiicnayn waxaa daliil u ah Xasan Sheekh Maxamuud mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday waxoo dhan ka kaalay. Wuxuu ballan la galay Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku yidhi, haddii madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo, adigana ra'iisul wasaaraha bannaanku yaallaa. Lugaha ma ku dhegay mise kuma dhegin? Maxaa dhacay? Waa yahay. Wuxuu ballan ka qaaday meel yar haddaan ka soo qaado haweeney Murusado iyo Habargidir inay tahay aanan ogayn ama Abgaal, waagii ma arkaysee dadka uu ku leynayay Cadaado iyo dhulkaasi oo doorashada taaramkii hore Qoorqoor guri intuu ku xidhay Xamar 10 dhashiika uu ku gooyey, haddaad soo baxday madaxaagaa maqan uu dhahay. Haweeney baa jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ballan uu ka qaaday, waxaan kaa dhigaa buu yidhi xildhibaan. Haweenayda marka waxaa la yidhi Meesha doorashada lagu qabanayo, macnihii Cadaadamiya iyo meelahaas, adiga 7 kilomitir baa loo soo lugaynayaa goobta doorashada. Haweenayda marka xusul buruur bay ahayd, xusul buruur, kulayl badanna wuu jiray, digriiga 47, 50 uu garaacaya. Waxay Xasan Sheekh gabadhaasi wuxuu ballamiyey, wuxuu yidhi waa in socodkaaga 12-ka iyo barka ah ka soo bilowdaa, adiga 1da duurnimuu ku soo beegay, soo lugay buu yidhi 7 kilomitir. Xerada doorashada 7 kilo, saacadaha ay sitidna waa 3, waa 2 saacadood maca doorashada maca lugayntaada. Naaga xusul buruur ah aan socon karin. 1da habe, 1da duurnimo, qorraxdu markay kala bar taagan tahay ayay lug soo bilowday. Dhulkana waxaa weeye Galmudug, waa kulaylkii aad ogtihiin. Markay 3 kilomitir iyo bar socotay, naagtii way isjartay xusul buruurka ahayd, cajaradiiyaa dhiigay sidii umul inay tahay oo kale, way isgoysay. Khasaaruuba ku riday maaragtaa ninkii qabay naagtaas. Aad ma ogtaa naagtaada haddii caadana ma ahan dhiiggan, umulna ma ahan, ilmana ma ku dhalayso, waana lugooyo, ma og tahay? Marka naagtii markay yaabtay waxay telefoon u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Waxay ku tidhi: "Damulqushaashow, walaalayaalow, kursina idinkama rabee, yaa war anigaaba emergency ah oo tabcaan ahee iqaaday," dhahday. "Meeshaan mee dhexda cirna ma joogo, dhulna ma joogo, yaa war umulna ma ahi, caadana iima imaanin, dhiigna wuu iga socdaa." Waayahay bay dheheen. Waxay u soo direen gaari Land Rover ah oo furbannaan ah oo maantoo dhan qorraxda yiil oo wada biro ah ayay u soo direen oo isagiiba foorno ah. Haweenaydii sagaal iyagoo intay qabteen bay ku tuureen furbannaanka bannaanka. Markaasaa waxaa isqaabilay jirkeeda, dhabarkeeda iyo xusulladeeda iyo kubkeeda. Way isxaragaynaysay, dhar macnihii xijaab culus ma wadane, dhar diiji iyo waxaasay, dhar khafiifa. Intay isqaabileen iyo kulaylkii gaariga baa naagtii way macnihii fushuuq caddiinta fushushushush, maaragtay caddiin dab la saaray oo kale, fushuuq fushuuq. Markay isgedisaba sidii naarta macnihii kuwa la sheegaayay inta la weyneeyo lagu gedgedinayo, fushuuq, naagtii way dubantay. Waaba cisbitaal kale, awal hoosay ahayd soomaan, haddana macnihii waaba gabadhii waxaa weeye doorashada lacagtay ku dhiibi lahayd afar jibbaarkeeda cisbitaal ay ku dhiibtay. Kaaga sii daran macnihii waa kula ballamaye, war dhibkaasaa kugu dhacaye, ma uusan dhihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, "Walaalay, kursigaaga waa bannaan kuu yaallaa." Dawana ma siinin, xataa ma booqan, mana bariidin, sida Hotel Xayaat, hoteelkii Mursada hadda markii dadka lagu laayay, xataa kuwii u hadlay xaad iyo ust alayidhi waryaa geelaa 91-dii ku soo qoranay ah ust, waxaas ma shaqaynaya meesha, Farmaajo ma joogo. Marka isku soo wada duub, horta ballantana meeshaasuu ka joogaa. Waan idin salaamayaa. Sooyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa Galmaax ballanta waa kaa macnihi looga baxay, Muuse Suudi waa kaa ballanta looga baxay, waa kaa ma arkaysa Ciidani ballanta looga baxay, waa kaa ma arkaysa ninka la yidhaahdo ee ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmedna taa uu og yahay. Xalayna shirkii wuxuu ku dhammaaday fashiluu ey baa lu geliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh wuu yaqaanaa, ma gaadi karo caqli caqli iyo sheekooyinkaas iyo dhiiqa dambe in lugaha iyo madaxa laysu geliyo. Marka isagaa dhiiqadii madaxa kula jira, wuxuu doonayay Sheekh Shariifna inuu u geliyo. Sooyaalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax waa kaa baray, horena waa u tiqiinay. Waxaan ku soo goynayaa walaalayaal, Ikraan Tahliil Faarax gabadha la leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay, waa ka soo warrannay, meydkeedana waa sheegnay Xamar in la keenay. Laakiin hooyadii hadda markay soo hadashay, muddo markay aamusnayd, hadalladeeda maxaa ku jiray? Gabadhaydii caddaalad baan u raadin, xitaa haddii meydkeeda aan arko waa ku qanci lahaa. Ma tiri maamada? Sheega dee. Sheega dee, xitaa haddaan meydkeeda arko waa ku qanci lahaa ma dhahday? Xalaan warkuu dhameeyey, baasha way dhisan tahay. Marka meydkii marka la arko waa qancay waaye. Waxaasoo dhan way og tahay, lacagtana way qaadatay, ma arkayse in la soo bandhigayana way og tahay. Midda kale, beryahan idaacadaha ma kala hayeen Soomaaliyey NISA oo horumar macnihii samaysay Waxyaabo waaweyn oy soo bandhigi doonto ma laguu sheegaayo beryahan? Sheega dee. Haddii warkaasi idaacadaha qaar ay ka sheegaayeen sida Shabeelle iyo Caddeey, haddaysan ka sheegayn, ujeeddada waxaa weeye meydkaas waaye. NISA oo wax lala yaaba soo bandhigi doonto marka lagu lahaa, waxaa lala yaaba meydkaas waaye. Marka annaga waxaan soo bandhignay oo macnihii ay rabaan inay soo bandhigaanaan sii sheegnay. Soomaaliya SMC haddaan nahay, wallaahi number 1 waxay u kulli inay dilaan Farmaajo, lambar 2 Fahad Yaasiin. Hadda waxaa la ii soo sheegay, saraakiil sirdoona ii soo sheegeen, ninka saddexaad haddii jaanis lagu helo la dilaayo waa adigaa laigu dhahay. Damul Qushaash hadday jaanis ku helaan ninka saddexaad, xataa waxay igu dhaheen naagay kuu soo diri doonaan si laguu sumeeyo, iska ilaali. Macnii qolyahan Habargidir sumaynta way ku dheeraayeen sidoo taariikhda inta la og, laakiin adiga xataa cunooyin in laguu sumeeyo, naag in laguu soo maro, cirbad in lagugu diro, xataa taleefon virus wata in macnihii taleefonka laguu soo waxyaabo badan bay samaynayaan. Adigaa madaxtooyada lagaa shiray ay dheheen, number third aad tahay. Ani ma ogi warkaasi inuusan taana waxay ku timaaday dheheen Bakool markii dagaalka uu ka dhacay, idaacadda qaranka Itoobiya, yaa waa qaranka federaalka Itoobiya, xigasho macallinka lugeeyo kow ay ka soo dhigteenaa laigu dhahay, iyagoo loo turjumay afafkooda loogu turjumay. Ninkan u dhashay Mayland baa caddaynaya, senior journalist oo free license ah, in TPLF iyo Shabaab dowladda Xasan Sheikh ay ka soo gelisay Bakool oo sidaa Itoobiya lagu soo weeraray. Hadde dalka federaalka Itoobiya waxaa la ii sheegay in Xalane xalay warbixintan shalay sheegaya laga daawaday oo macnihii loo fasiraayay. Marka ogow waa laygu dhaha, haddii page-kaaga macallinka lugeeyo badan oo dad badan ay soo qorqortaan, ogsoonow meeshaasaa lagaa tixraacaya. Ani ma ogeyn moogta, maba u hayaba comment iyo waxaasi inaan fiirfiiriyo in badan orodkaygii iyo shaqadaydii. Marka saa awgeed, marka haddiiba marka dawladda oo dhan ay fadhiisanayso oo macnihii waay macnihii social media qof ka hadlay, culayska aan ku hayno waa dareemi kartaa. Aadaan u fasha, waan idin salaamaynaa walaalayaal. Qof walbana wakhtigiisuu dhiman, laakiin Soomaali waan u heelinay, xaqeennana waa ka dhaxsannay, waana ka dhaxsanaynaa, waana u heelinay. Dulmina ma ogolin qofna in la dulmiyo. Hawiye ma ogolin in la dulmiyo, Daarood in la dulmiyo ma ogolin, Dir in la dulmiyo ma ogolin, Raxaweyn in la dulmiyo ma ogolin, Beeshanaad in la dulmiyo ma ogolin, Gaala Islaam in la dulmiyo ma ogolin, May iyo maxaa in la dulmiyo ma ogolina. Waxaan rabnaa nabad iyo wadajir iyo is-ixtiraam in lagu kala noolaado, Soomaaliyana sharafteeda ay soo noqoto. Intaasaan codkeenna aan u dhiibaynaa. Waan idin salaamaynaa. Duur wanaagsan Firdowsa.